Arrinta labaad ee lalahay in la xasuusiyo oo wax laga yidhaahdo way u baahan tahay. Waxaan arkay dadkii ka tacsiyeynayay, waxaa ka mid ahaa afhayeenka ururka Shabaab Cali Dheere, oo dadkii inay ka xun yihiin iyo tacsiye diray. Runtii waa la yaabo, waa isweydiiyeyo. Waxaan idhi hadday dadku muslim yihiin, iyagaabaa muslimkii na ka dhigaya Soomaalida ahaaye, maxay dhahay tacsiday tirayaan? Shacabkii masaakiinta ahaa Makal Mukarama ugu dambeysay soo dhowr iyo 30 maanay ku dilin inta dhaawaca marka laga soo tago. Shaamow soo boqolaal kuma dhimanin. Tiyaatarka dad kontomeeye ku dhow soo kuma dhimanin. Dadkan Soomaalida muslim ma aha miya? Ee jirkoodu gubanayo, ee guryaha lagu duminayo, oo hantidoodii la baabi'inayo, dad la laayay iyo inta dhaawaca, haddii la muslimiinta halkaa 50 baa kaga dhimatay sanadkan intuu bilowday ama sanadkan iyo sanadkii hore, boqolaal bay iyagu muslimkii Soomaalida ka dileen. Kuwan muslim dhiig le ma aha miya? Kuwan muslimka loo barooranayee in la ilaaliyo dhiiggoodu yahay ka mid ma aha miya? Mise ka New Zealand ee fogna waa loo tacsiyeyn, ka dariska le ee Soomaalida ana waa la baabi'in? Maxay u kala duwan tahay dadka muslimka ah? Haddaad magac Soomaaliya muslim ku baabi'isiiyo haddaad magac gaal ku baabi'isa, soo dilkii iyo baabi'intii un maaha. Haddii laga hadlayo masaajid, yaa masaajid dadka ku leyn jiray oo qarxin jiray weliba jumcaha? Sheekh Cabdirashiid Gacme yaa masaajid salaad casar jumcaha isagoo rukuucsan dilay? Isla jumco dhoweyto Boosaaso masaajid bartanka yaa ku dilay nin ugaas? Dadka yaa masaajidka markuu gelaya ee ka baxaya laaya? Iyadoo jumcooyin la tukanaya Xamar masaajid ka mida yaa qarxiyey? Iyaga ururkooda ma ahayn. Hadday daacad ka tahay oy diin iyo Ilaahay dartii ka tahay dad muslimi iyo dhiiggoodii inuu qaali yahay, maxay iyagu masaajidii iyo irdahoodii ugu laynayaan? Maxay masaajidda jumcooyinka u qarxinayaan? Maxay goobahoodii ganacsada iyo suuqyadoodii ugu baabi'inaya u halaagayaan? Mase mudan tahay warkaas oo kaleeto in tacsi diin iyo daacadnimoa loo qaato? Waxaan dhihi lahaa dad Soomaaliyeed iyo ururkaa iyo inta lamidka atoona inay hadda dhacdooyinkan ka tacsiyeeyaan, gaar ahaan ururadan sidan oo kaleeta ka tacsiyeeyaan, waxaan filayaa tacsi beena wey. Adugu markaad intaad ka tacsiyeynayso boqolaabkee disho muslina oo masaakiin makhaayad iska fadhiya, kuwa suuq iska fadhiya, kuwa gaadiid iyo gawaari iska saara, kuwa jidad iska maraya, marka adigu na ka dhigto haddana ku faanto ood u haysata janno inaad ku gelayso, kii kale laaya maxaa kaa galay adiga? Adba waad laynaysaa intiisa ka badbaada u geysanaya. Waxaan isleeyahay inay dib u xisaabtamaan bay u baahan tahay, inay ka hadday run ka tahay inay muslim dhiiggii daatay ka xun yihiin, kanay maalin walba qubayaan inay joojiyaan. Ilaan dadkii waa dhammeeyeen, qaraxyadii bayna ku dhammaadeen. Waxaa laga yaabaa qof iyo laba dowladaan u soconno oo dagaal naga dhexeeyo, dee 2 iyo 5 haddaad u socotay, 200 ee kale maxaa u dishay? Waxaan uga jeedaa farriinta inaan iraahdo haddii ay ka tahay muslim dhiiggii inay ka danqanayaan oy dad muslima oo la dilay oo dulmi lagu laayay ka xumaanayaan, dee xumaantu iyo ka danqashadu kow waxay ka bilaabataa intaadan cid kale uga gurmanin adiga dhibkaaga in laga nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi inay noqdaan bay u baahan yihiin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa mar kale dadka muslimiinta ee meesha dulmiga loogu laayay inuu shahaada uga dhigo, dadkoodiina sabri iyo iimaan ka siiyo, iyagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax ka khayroon ugu bedelo. Intaasaan ku koobaya kelimadeyda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.